War qoraal ah oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku soo miidaamiyey gaadhiga agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Agaasimaha ayaa u geeriyooday dhaawac halis ah oo kasoo gaadhay qarax, halka sidoo kale dhaawac culus uu qabo agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo xaaladiisa caafimaad aad loola tacaalayo. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qofka ismiidaamiyaha ah uu isku qarxiyey daaqada dhinaca uu xigay agaasimaha Raadiyo Muqdisho, wuxuuna afhayeenku beeniyey wararka sheegaya in gaadhiga qaraxa loogu xidhay qaraxa. Sida ay caddeeyeen kooxaha farsamayaqaanada booliiska, gaadhiga ay saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka Boondheere wadada Busley ayaa waxaa hal mar daaqada gaadhiga kusoo booday oo qabsaday qof naftii halliga ah, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in qayb ka mid ah jidhka ismiidaamiyaha laga heli karo bartii qaraxu ka dhacay, wuxuuna sheegay inay socdaan baadhitaano. Allaha u naxariistay marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa ahaa soo saaraha barnaamijka Gungaadh, kaasi oo uu ku wareysan jiray xubnaha Al-Shabaab ee usoo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidamada, kuwaasi oo xogo badan ku bixin jiray wareysiga uu qaado Afrika. Wardaadan Bulsho TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.